Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimihii hore. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimo, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale, iyagoo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Ugu dambeynna halkaasi waxaa xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mudane agaasime, waxaa lagu soo magacaabay wasaarad shaqaalaheegu ayna khilaaf ka dhex taagnayn oo hal qof isku ah oo is ixtiraama. Sida masaajidka imaamku istow yidhaahdo ayuunbaa istow oransaa, bartaad u hagaajiso unbay u toosayaan, maadaamay shaqaalihii diinta kusoo tababartay yihiin, diinta soo bartay yihiin, heeganna waxay yihiin, u hanuunsan yihiin shaqo waloo qaranka loo diro. Mudane agaasime, waxaanu ballan qaadanaa sidaan agaasimeyaal hore halkan uga ballan qaadnay in aanu garbahaaga istaagno, annaga oo ka shaqaysiinayna aqoonta Ilaahay baray shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Runtii anu si fiican baan u garanaya agaasimaha cusub Ayaan leh. Waa markii dhalinyartii waxaanu wax soo barnay, macaayidda ka soo baxday, qur-aanka xafiday, aad iyo aad baan u garanaya runtii. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala hawshaa loo igmaday uu kasoo bixi doonaa biidnihi tacaala. Waxaa kaloona kan ka maragahay halkani Cabdalle, agaasimihii hore, runtii akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo kartiisaba siduu u waday wasaaraddana marag baanu ka nahay. Intaasoo gooran la kulanay iyo intaasoo goor shaqo wada qabanay baan runtii, jazakum Allahu khayran.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa agaasimaha yimi in Ilaahay xilka u fudaydiyo. Sidaasoo kale agaasimaheennii qiimaha badnaa ee hore isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Xilkaa uu hayay si wanaagsan oo gobonnimo ku jirto oo afgaabnaani ku jirto oo deganaani ku jirto ayuu u waday. Halkaa uu tagona Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u fudaydiyo oo halkaa uu joogo insha Allahu tacaala uu sare uga sii kaco.
Waxaan u ducaynayaa oo aan waxa weeyaan sagootin iyo ducaba raacinayaa agaasime Cabdalle oo runtii wasaaradda diintii awqaafta muddadii uu hayay wanaag iyo khayr uu naga soo gaadhayay, intaana aanu kula shaqaynaynay. Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya agaasimaha, agaasime Ayaanleh, oo runtii nin khayr badana, wanaag badan lagu yaqaano, taariikh fiican oo hore leh, sidaanu ka malaysanayno ku naqaanay. Ilaahay idamkiina aanu ka rajaynayno wax badan wasaaradda inuu kusoo kordhiyo, shaqadeedana uu dardargeliyo. Waxaanu leenahay kusoo dhawow maamulka iyo idaarada lagu igmaday ee aada ummadda u hayso.
Waxaan sidii culammadii horeba ku ducaysay wasiirkii, maxaa la agaasimihii hore Cabdalla, nin akhlaaq wanaagsan oo afgaaban oo macaamil wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halka loo bedelay Ilahay ha u barakeeyo. Agaasima, waan ku sagootiyeynaa, waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay. Agaasimaha Sheikh Ayaanle, soo dhawow sheekh.
Waxaan ku faraxsanay runtii inaanu saaka xafladan kasoo qayb gallo. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa agaasime Ayaanle oo runtii annagana naga mid ahaayoo sidaan wararka ku hayo ragga guddida wanaag faris waxaan ra'iistana tacabka soo geliyey ka mid ah. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa agaasime Cabdalle, isagana waan usii ducayneynaa. Waxaan ku xusuusanaynaa agaasime Cabdalle insha Allahu tacaala daacadnimadiisii intuu nala shaqaynayey. Guddida wanaag faris waxaan reebsudee waa hay-ad ballaaran, haddana ka mida wasaaradda diinta iyo awqaafta. Markaa gacansaar badan baynu annaku wada lahayn. Cabdalle waxaan uga markhaati kacaynaa runtii nin afgaaban, shaqo wanaagsan oo runtii aan isleeyahay ducuu idinkala tegayaa, isagoona naga fogaanino dee qarankii uun mar labaad isu shaqaynaya. Waxaan leenahay Cabdallana halkana ducaad kala tegaysaa insha Allahu, halkaa tagtana Allaha kula qabto, Ilahna ku barakeeyo.
Marka hore waa sabootinayna Cabdalle. Waxaan jeclay waa agaasimihii aan isku aqoonta yarayno maalinkii xilkaan ku wareejinay halkaa.
Xataa xafiiska kumaan teginoo waa nin wanaagsan baa in badan soo gaadhisay agaasimaha ducadaa ku raacinayna. Ayaalana waan soo dhoweynaa, waxaan leenahay bal soo dhowow.
Maadaama diintii maamulayay in diin kale lagu bedelo, waa ninka waxa fiican xagga diinta hadduu kusoo tabco in diin lagu sii bedelo. Agaasime Ayaanlana runtii oo ah ilaa yaraantiisa aan garanayo, runtii anigana abaal gooni ugu leh, sababtoo inamadii carruurteeda soo wax soo baray oo waxa ma maxadka la yidhaaho Aflax, runtii tacab weyn buu soo galay ciyaalka iyo dhalinyarada reer Berbera. Runtii macallimiinta isaga iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Jaamac Alaale iyo runtii tacab weyn bay ka soo galeen Berbera.
Waxaynu halkan u ducaynaynaa uun agaasimaha xilka la wareegaya, Ilaahay ha ku asturo agaasimayaalla. Anigu waxay Soomaalidu tidhaahdaa, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay, intaba waanu soo wada maray. Anigu intaa leeg macallin buu ahaa, qur-aankaba isagaa ay baray Sheekh Ayaanle. Marka abaalka ugu weyn qof u hayo marka labada waalid laga yimaado isagaa u hayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Ayaanlow, gobolku ka yimina aada iyo aad tacab badan buu geliyey.
Yaale Xasan Axmed Ibraahim Xaaji Nuur, waxaanu nahay family ilaa 150 sanadooda. Marka aniga waa inankaygii ayuu iila mid yahay. Run ahaantii intaa iminka la sheegay iga horreysay oo dhan ba waa la qabaa. Berbera yacniga juhdiga uu geliyey waxaan leeyahay Ilahay ha ka abaalmariyo. Bini aadamku ammaantiisu waxba tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala oridii ubadka iyo ehelkaba Ilaahay subxaana wa tacaala kugu barakeeyo. Mas-uuliyaddan dambe ee iminka lagu magacaabina waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu kuu hawl yareeyo, kugu asturo.
Maanta Ayaanle waxaan leeyahay waxaad noqotay agaasimihii diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland intay ka koobantahayba waxaad u tahay agaasime. Marka laga tago gobolkeedii aad ka soo jeeday ee aadka lagugu ammaanay, maanta waxaad qabatay shaqadii qaranka. Awal gobol baad ku koobnayd iyo culimmadii gobolka, laakiin maanta waxaad ku kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland culimmadeedii oo dhan iyo qaranka oo dhan inaad u shaqayso. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba si daacada oo firfircooni ugu jirto aada ugu shaqayso.
Waxaa qoto dheer ugu mahadcelinaya agaasimaha guud oo dadaalkii iyo daacadnimada u geliyey muddada xilku hayay iyo shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa iyo bugaan u dirayaa agaasimaha cusub oo xilka loo igmaday oo la wareegay maanta, agaasimaha cusub Sheekh Ayaanle Xasan. Oo marka waxaa Ilaahay kaa baraynaa inuu Ilaahay kuu fudeediyo, kuu asturo xilka lagu igmaday.
Sidaan u dardargelino shaqada, waxaanu bilaabay markii ugu horeysay inaan kormeer ku sameeyo dhammaan gobollada dalka iyo xafiisyada dalka, iyadoo aan soo indhaindhaynay aniga iyo tiimkii kale ila socdayba dhammaanba baahiyaha ka jiray oo gobollada qaar ka midana aanu ka jawaabnay oo qalabeyn iyo u samaynay wixii ka dhinna. Waxaan sidoo kale tallaabooyinka ugu horeysay ee aanu qaaday ka mid ahaa gunno kordhinta shaqaalaha wasaaradda, kuwaasoo aan u nidaamsanayn hab cadaalada, anigoo isku dayey intii taageeya inaan kor u soo qaado shaqaalihii hoos ay u hooseysay standardkii loogu talagalay, taasoo aan kula dardaarmaya in agaasimaha guuda imanka inuu si gaara u eego shaqaale hoosaadka, kuwaasoo moodo inay ka hooseeyaan mas-uuliyiintana aanay soo gaadhin. Waxaa kaloo aan insha Allah anyadan fili doonaa agaasimaha guud inuu ogaan doono wasaaraddan diintii oo awqaaftu, iyadoo ay tahay wasaaraddii ugu saraysay dalka, haddana inay standardka mushaharka shaqaalaha kale ay ka yar hooseyso, taasoo moodo in dayac ka jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu sugo wasaaradda kale aan u guntaday, xilkeedana ii fududeeyo.
Ilahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda aan qaadayo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu asturo. Culimadii ducaysay iyo dadkii badnaa ay soo duceeyena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducadoodaas mid maqbuula cinda Allah noqota Allah ka yeelo. Marka labaad, waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo mas-uuliyaddan ii cogtay, waxaana iga go-an inaan u guto si daacadnimo, karti iyo hufnaan leh.
Labada agaasime, agaasimaha aynu sii galbinayno, Cabdalle Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meesha lagu geeyo ha kugu asturo. Cabdalle de waa soo wada shaqeyna, sanad iyo badhowdhow baan wada shaqeynaynay. Aada baa looga mahadnaqay, waa arkayseen. Dee dadweynaha markhaantiya, culamada markhaantiya, waa loo marag furay inuu nin wanaagsan oo shaqaynayey uu ahaa. Annana waa u marag furaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan kaa rajaynaynaa halka aad tagtay, wasaaradda aad tagtayna, sidii aad noola shaqayn jirtay si ka wanaagsan inaad ula shaqayn doonto. Ayaanle waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Sida la sheegay, dee waxaa la yidhi waa nin odaya, waa nin culumaha, waa nin aada looga markhaanti kacay. Isagana waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Adiga kolley dee wasaarad cusub baa timi, diintii iyo awqaaftii baa timi. Sidaad hawshaa u qadan lahaydna insha Allah waa ku gacan siinaynaa, aniyo wasiirkuba waa iskaa garab taagaynaa insha Allah. Allah kugu asturaan leenahay adigana.
Agaasimahaygii hore, agaasime Cabdalle, runtii waan iga mahad celinayaa intii maaragta dee aan soo wada shaqaynay. Agaasimaha cusub ama agaasimaha iyaga cusubna waanu soo dhaweynaa, Sheekh Ayaanle, oo runtii maaragta isagana aanu ya ah shaksi aanu garanayno oo markii horeba dee culimada ka tirsanaa, markii horeba culimada wasaaradda, maantana dee waa waxaaga wax lagugu dariyo, madaxdii wasaaradda ayuu maaragta uu ka mid noqday. Marka aad iyo aad baan maaragta usoo dhaweynayaa agaasime Cabdallana. Dee systemkiibuu weli ku jiraayo, waxa weeye sidaa uu isaguba hore u sheegay, xilka qaranku waa qori isu dhiibo, halkii laguu dirunbaad wax ka qabanaysaa. Marka isagana waxaynu leenahay ducaynu raacinaynaa, Ilaahay halkaa maaragta aad tagtayna dee Allah kugu asturo. Intii aynu soo wada shaqaynayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Marka guud ahaan runtii quruxda iyo sharafta iyo qiimaha halkan aynu ku fadhino dowladnimada iskale, dowladnimada iyo qarannimada ayaa iskale. Maalinba in qaranku uu maaragtaa dee meel kuu rarto oo la yidhaahdo halkaasaad ka soo dhaaminaysaa, halkaasaad ka soo adeegaysaa. Dhammaanteen dee adeegayaal baynu nahay, waxaynu u adeegaynaa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna ayaynu u adeegaynaa.
Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.